Kitaab buu nebi kasta u soo dhiibi jiray. Kitaabkaas nebi kasta loo soo dhiibay ulajeedadiisoo dhan Alla wuxuu ku sheegay liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiihi. Dadkaasi waxay isku khilaafeen dhinac caqiido, dhinac dhaqan, dhinac akhlaaq, dhinac sharci, wax alla waxay isku khilaafeen inuu kitaabkaa kala xukumo.
Allah subxaanahu wa tacaala keligiis u jeesta, cibaadadiina ula jeesta, siiya cibaadadii, asagaa iskale, cid kaloo lalama jirto.
Marka taas waxay keenaysaa dadka in la baro Allah subxaanahu watacaala bi haadihi sifaat lagu baro, inta kalena inayna waxba ahayn la tuso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka jimcaha ee aan kaga hadlaynay ummaddan ku nool caalamulislaami xaaladdan ay ku sugan yihiin, wixii u sababay iyo dariiqa keliyay kaga bixi karaan. Xalaqaadkii noogu dambeysay ama xalaqadii noogu dambeysay waxaan ka soo hadalnay aragtida, caqiidada iyo nidaamka iyo akhlaaqda iyo dhaqankaba meesha keliya ee in lagala kulmo ay tahay oo Alla ugu talagalay inay tahay rususha oo asagu u soo waxyooday subxaanahu wa tacaala, caqli bini aadanna uusan waxba ka gelin iyo aaraadooda toona ayna ka gelin. Haddaba waxaan rabnaa, maadaama qur'aanka kariimkaahi uu yahay kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed uu ku soo dejiyey, caqiidadaas aan leenahay waa in la saxo. Qur'aanku sidee buu u saxay? Xaggee buu ka bilaabay? Dadka xaggee buu ka tusiyey? Markuu Alle subxaanahu wa tacaala uu barahayay muxuu u tilmaamay? Muxuu xujo kaga dhigtay? Sababtoo arrintaasi waa arrinta dadka u sahlaysa inay kitaabka Ilaahay inta u noqdaan Alla ka bartaan subxaanahu wa tacaala, barasho dhab ah oo noloshooda wax ka bedesha. Xalaqada waxaa igala qayb galahaya ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cismaan Cabdulla Rooble, Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Soo dhowaada dhammaantiin. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cismaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qadiyadda arrinta towxiidka waa arrinta islaamka uu saldhig ugu dhigay wax alla wixii diinta islaamka ay dadka ka rabtay. Towxiidka oo macnihiisa yahay Alla ilaahnimadiisa in asaga loo kali yeelo, oo Alla sifooyinkiisa iyo khasaa'ista uu leeyahay aan cid kale laga siinin, oo asaga keligiis loo rumaysto looguna dambeeyo. Ilaahnimada marka la leeyahay, sifooyinka ilaahnimada ama khasaa'ista ilaahnimada Alla keligiisa hala siiyo, macnaheeda waxa weeye Ilaah ama Alle subxaanahu wa tacaala waa midka mudan in la qadariyo, quluubta dadka uu ku weynaado, waxa lagu qadarinaya ay ka mid tahay in asaga laga dambeeyo, laga tala qaato, wax kasta wuxuu faray siduu u faray loo yeelo, wax alla wuxuu ka reebay dadka siduu ugu reebay looga reebtoonaado oo aan la dhinac ordin. Waa sidaas kali ayay ku noqon kartaa in Alla ilaahnimadii asaga loo kali yeelo, oo inta kaloo dhanne ay noqdaan dad addoommo ah oo Allahaas u hoggaansan, taladiisa lee sugaya, meeshuu farta ugu fiiqane ayaga oo haba yaraatee gunuuna xataa aan ka keenin inay isla markii u degdegaano, Allow sidaad naga rabtay baan yeelnay, ay dadka dhan inta Alla ka soo hartayne ay sidaa addoommo ku noqdaan. Macnaheedana waxa weeye Allaha subxaanahu wa tacaala Oo ilaahnimada asaga keligii ha lagu kal yeela la yiray. Kow horta waxay ka bilaabanaysaa wixii caqiidada ahaa, Allahaas in loo rumaysan yahay, Allaha keligiis wax abuuray, dadka irsaaqa, asaga dur iyo nacfi u haaya, ay tahay qalbiga Allaha degay oo weyneyntiisa iyo qadarintiisa ay qalbigii dabooshay, caqiide degtay ay tahay. Allahaas ilaahnimadiisa, weyninkeeda, jalaalkeisa iyo heybadiisa ay qalbigooda degto, waxaa lagu magacaabaa caqiidada ictiqaadka. Sidoo kaleenta Allahaasi alla loo ogol yahay wax alla wixii addoommo ay ilaahooda ugu dhowaa lahaayeen oo cibaadada ahaa, oo wax alla oo addoommadiisa ka raba inay ku muujiyaan addoonnimadooda, inay Allahaas u jeediyaan, oo la raba Allahaas wuxuu ilaah ugu yahay in noloshoodii nidaam ahaan waxay ku dhaqmi lahaayeen, xalaashoodii, xaraantoodii, wax alla wixii ay nidaam oo noloshooda ay ku hagi lahaayeen, midda gaar ahaaneed oo qofka iyo midda gaar guud ahaaneed oo ummadda dhanba, noloshoodaasoo dhan wixii ay ku maamuli lahaayeen alla lagu ixtiraamayo oo asaga looga dambeeyo, oo sharcigii iyo wixii uu u soo dejiyey, axkaamtii uu soo dejiyey ee nacam inta la yidhaahda siday u tahay nolosha qaybaheeda kala duwan lagu hago. Sidaas kaliya weeye sida la dhihi kara ilaahnimadii Allah kaliya a loo ogolaaday, intii kalena addoomay noqdeen, oo macnaha towxiidka ah. Arrintaas marka oo towxiidka inay nolosha dhan ay u tahay Alla keligiis oo ilaahnimada loo ogolaaday waa macnaha towxiidke. Waxyaalaha ay keensanayso ugu horreeya waxaa ka mid ah in la dareensan yahay Allahaasi kan abaalmarinta khalqigiisa asaga iska leh, oo intii adeecdo sidaas aan sheegaynay caqiide ahaan iyo cibaade ahaan iyo sharci iyo nidaam iyo dhinac kastaba ku akhlaaq ahaan ku raacayne, inuu Allahaas abaalmarinaya oo dadka jannada u ballan qaaday, addoommadiisa uu jannada gelinaya ay yihiin. Towxiidkaas oo Alla keligiis ilaahnimada loo ogol yahayne, midda ay ka dhalanaysa ciqaabta haddii Alla sidaas ilaahnimadiisa looga ogolaa waayo oo noloshoo dhan asiga looga dambeey waayo, inuu haddana ciqaabaya. Maxaa yeele qaacidada towxiidka waa miday ka dul dhismayso abaalmarinta, mideeda wanaagsan iyo mideeda khatarta ah intaba. Sidoo kaleenta waxay arrintaa towxiidka waxay saldhig u tahay oo la rabaa waxa dhan oo laga qaadanaya inay iyada lagu dul dhiso ay u tahay nidaamka nolosha oo bani aadamkan loogu talagalay inaan meel kale la fiirinin. Allah subxaanahu wa tacaala kitaab buu soo dejistay, kitaabkaas oo ugu talagalay in dadka o dhan addoonnimada ay yihiin ay ku muujiyaan in kitaabka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey sideeda loo qaato. Arrintaasne waa arrinta ambiyadoo dhan Ilaahay uu kula soo diri jiray. Suurat Lbaqara waxaa ku jirta aayadda Ilaahay uu leeyahay: kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriina waanzala macahum alkitaaba liyaxkuma bayna anzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih. Ilaahay ummadda markii hore isku mid bay ahayd, waa las khilaafay, qoloba meelay raacday. Mar kastana Ilaahay nebiyaal uu soo deji jiray, uu soo diri jiray, kitaab buu nebi kasta uu soo dhiibi jiray. Kitaabkaas nebi kasta loo soo dhiibay ulajeedadiisoo dhan Alla wuxuu ku sheegay liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiihi. Dadkaasi waxay isku khilaafeen dhinac caqiido, dhinac dhaqan, dhinac akhlaaq, dhinac sharci, wax alla waxay isku khilaafeen inuu kitaabkaa kala xukumo, oo shay kasta markay ku soo dhacdo maxaad ka samaysaan ay is yidhaahdiin, kitaabkaas aan u noqono, kala bax kitaabkuu ku yaalaahe, aan isaga siduu nagu kala xukumo aan u qaadano. Haddaba marka ambiyadii Ilaahay oo dhan kitaabka loo soo deji jiray, maadaama ulajeedada laga lahay o dhan ay tahay inuu noloshooda hago, uu kala xukumo oo wixii ku dhaqmi lahaayeen uu u qeexo, sidaas baa Alla marka in addoon looga noqdo ilaahnimadiisii keligiis loo qira ayay ku suuroobi kartaa. Haddayna saas dhicin oo kitaabkiisa waxa dadka kala xakuma uusan noqonin, haddee maxaa Alla loo tawxiidka la sheeganaa marka maxay tahay? Maxaa Alla loo ogol yahay? Kitaabkiisii Oo kala baxa ugu soo dhigay ummadda, mar haddaan asiga loo noqonaynin oo meelo kale wixii lagu kala bixi lahay laga dhigo, alla maxaa u haray?
Baaraka Allah fiik. Doctor Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qur-aanku se uu cilaajiyey ama u daweeyey mushkiladii jirtay ama mashaakilaadkii jiray oo bini aadamka haystay ka haystay xagga yaa la caabuda. Carabtii qur-aanka kusoo dhex degay waxay ahaayeen dad caabudaya aaliho aan alla ahayn oo iyagu ay samaysteen, saas bay ahaayeen. Cibaadadaasna waxay ku dhisneed aragti ay rumaysnaayeen oo ay ka rumaysnaayeen waxa ay caabudayaan oo aaliha ah, oo ah inay wax u tarayaan, inay nasri siinayaan, inay gargaar siinayaan, inay dhib ka celinayaan, inay u gargaarayaan markay gacmaha u taagtaan wax u tarayaan, inay ugu dhowaanayaan alla ugu dhowaanayaan. Aragti noocaasa oo ay rumaysnaayeen ayaa cibaadada ay caabudahayeen ay ku dhisnayd oo ku salaysnayd. Qur-aanku sidou marka u cilaaji u daaweeyey arrintaas iyada ah, wuxuu ka bilaabay ictiqaadkii ay rumaysnaayeen oo ah inay aalihadan wax u tarahayaan, inay alla u dhoweynahayaan, inay iyagu gargaar leeyihiin, si inaysan waxba ka jirin ayuu qur-aankii uu tilmaamay oo uu ka hadlay, uu aada uga hadlay. Wuxuu ku tilmaamay maruu soo sheegay suurati Najmi aalihadii ugu waaweynood ay caabudayeen oo Cuza iyo Laata iyo muxuu ahaa iyo manaha afaraytum Laata walcuza wamanaata athaalisata alukhraa. Markuu ka soo hadlay oo ayagu ay caabudayeen oo la weynaayeen, ayuu wuxuu yidhi: in hiya ilaa asmaaun samaytumuuha antum. Asmaa maahee wax kala ma aha, magacyo idinku aada bixiseen, wax jira ma aha, wax nool ma aha, wax waxtaraa ma aha, wax gargaar idin siina ma aha, wax alla idiin dhaweynayana iska badaa. Maa anzaha asmaaun samaytumuuha antum wa aabaa'ukum, adinkii aabayaalkiini, kuwaasoo maa anzala allahu bihaa min suldaanin, magacyaalkaasoo alle wax ku saabsan uusan suldaan aadnan uga haysan, xujo aadnan uga haysan, yacni waxa weeye way waxaad haysaan. Sidaas darteed wuxuu kaloo sii tilmaamay waxaanay inayan ahayn wax alla subxaanahu wa tacaala mulkiga uu leeyahay wax ku leh oo wax ka bixi karaa inayan ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aalihadan la caabudahayo ama lagu caabudahayo in quruubaad iyo shacaa'ir loo gudbiyo, ama lagu caabudahayo in la raaco oo tashriic ay dejiyeen lagu raaco, gebigood alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo ku muujinayaa oo noo caddaynayaa inayan astaahilin, inayan koonkan waxba ku lahayn. Alla wuxuu leeyahay: qul idcuu aladiina zacamtum min duuni illaahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi lard wamaa lahum fiihimaa min shirkin wamaa lahu minhum min dahiirin. Waxaanaad caabudaysaan ka warrama, milki kuma leh samaawaadka iyo dhulka aada joogtaan oo aada ku nooshihiin, wax mithqaala dara wax la eg oo milkiga kuma leh. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, haddaysan waxay gaar u leeyihiin mithqaala daraba ha ekaadeena aysan jirin, mithqaala daratin oo ay wax ku leeyihiinna ma jirto. Allah iskale subxaanahu wa tacaala oo abuuray oo noloshiina u diyaariyey, Allah iskale.
Allah sifaadkaas iskale, Allahaasna mid ayaga ka mid ah oo Allah subxaanahu wa tacaala kaalmeeyey oo ku kaalmeeyey abuuristiisa iyo ahaysiintiisa midna ma ahan. Wamaa lahu minhum min dahiirin, mid uu kaalmeeya oo gacan ku siiyey midna ma jiro. Iyaguna saasay asmaa u yihiin. Sidaas darteeda ictiqaadkii iyagu ay ka rumaysnaayeen aalihadan oo sidaas darteed ay ku caabudayeen ayaa laga saxbiyey oo laga qaaday si qalbigoodii loogu jeediyo Allah subxaanahu wa tacaala keligii iskale mulkiga koonkan, wax loogu dhowaanayana ma jiraan oo kuwan ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala keligiis u jeesta, cibaadadiina u jeesta, ula jeesta, siiya cibaadadii, asagaa iskale, cid kaloo lalama jirto. Waxyaalaha laga dalbayo oo Allah subxaanahu wa tacaala u soo jeediyey diintii saxda ahayd, kitaabkii uu u soo dhiibay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kitaabkaas waxaa ka mid ahaa nusuustiisa ka mid ahaa in Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin alaa lilaahi diin alkhaalis. Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: kitaabkaanaan kugu soo dejinay isagoo xaq ah, xaqaasuna waa towxiidkii uu ka bilaabanayaa iyo hoggaansankii alla loo hoggaansamayey nolosha oo dhan, awaamirtiisa iyo waxa uu kaa reebayo laga dalbayo addoomuhu inay ugu hoggaansamaan. Kitaabkaasaan soo dejinay, facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, adoo diintii hoggaansankii alla u saafi yeelaya alla subxaanahu wa tacaala caabud. Hoggaansanku waa cibaadada alla subxaanahu wa tacaala loo hoggaansan yahay. Sidaas darteeda alaa lilaahi diin alkhaalis, diinta iyo hoggaansanka khaaliskana Allah iskale. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga dalbay kitaabkaas, yacni ku caabud alla, ku raac, kitaabkaasa loo soo dhiibay. Amarkaasna oo nabiga la siinayo isagoo nabiga Ilaahay ah oo aan la khilaafaynin, waxaa la qaba oo amarkaas oo ku socdaa ummadiisa oo dhan buu ku socdaa, ummatu dacwa intii raacday iyo intii xataa dacwadan ay ku wajahnayd oo dhan baa laga rabaa. Dacwo diintaasina ma aha afka in laga sheegto, ictiqaad keliya ma aha, ma aha cibaadaad iyo shaacir keliya ma aha, waa manhaj noloshu dhaqan ah oo dhaqanka ay ku socon ku noolaanayso ilaa maanta, maalintii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lasoo diray ilaa qiyaami saacana soconaya. Sidaas darteeda sidaas buu u cilaajiyey Qur-aanku, u daweeyey si uu quluubtooda ugu xiro Alla subxaanahu wataala.
Baaraka Allah fiik, Doctor Cabdullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si fiican buu usoo sharaxay doctorka qadiyadda ah in dadkan la daaweeyo. Cudur baa ku dhacay, cudurkaas oo caqiidadoodii iyo noloshoodii fasaadiyey, oo ah inaysan alla aysan aqoonin, waxyaabo kaley samaysteen, aaliha inay samaysteen. Qur-aanka marka si cajiib la uga hadlay, inta walaal sheegay iyo inta una sheegina farihii ka badatay. Marka waxaan ka soo qaadanaynaa markii alla loo sheegay sifaadka uu leeyahay, waxa kalena ayan lahayn, oo ah inuu asagu wax abuuray, inuu asagu wax arsaaqayo, inuu asagu wax dilayo, inuu asagu wax noolaynayo. Laleeyahay: Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Yacni wax samayn kara ma jiraan, yani waa wax cad weeye. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadkii hadda oo walaal akrinayay kamida, Ilaahay wuxuu barayaa Allah aladii yuuliju leyla fi nnaar wa yuuliju nahaara fi leyl wasakhara ashamsa walqamar kullun yajri liajalin musama. Intaa markii loo sheegay khalqigii, abuurkii, dhimashadii, maxaa la yidhi? Dalikum allaahu rabbukum aa la yidhi, lahu lmulku. Rabbiga adinka idin abuurtay oo idin xanaaneeyey oo idin dilaya idin waa midkaas baa la yidhi. Markii intaa la yidhi ayaa waxaa loo jeediyey waxa ay meesha ku hayaan: waaladiina tadcuuna min duunihi laa yamlikuuna maa yamlikuuna min qidmiira la yidhi.
Qidmiirka waxaa la yidhaahdaa lafta timirta markii hilibka laga cuno xuubka yarkaa oo meeshaas ku dahaaran baa la yidhahdaa. Waa waxa Carabta Qur'aanka waktigaas soo degay ay fahmi kareen wax ugu yar wey, oo iyaguna war intaa wax keeni kara qolada aad u ag farfadhidaan inay wax idiin taraan ma lagu arkaa min qidmeerin wax la samayn kara. Waa arrin cajiib la wey. Hal min muxuu ahaa maa yamlikuuna min in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum.
ما يملكون من قدمير.
Ilahay muxuu ku soo gabagabeeyey? Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Subxaana Allah. War meeshii waxaa laga dhigay xaqiiqadii baa la tusay, wax aan alla ahayn ma jiraan meeshaan. Waxaad aad sheegaysaanna xataa haddii aad barisaan barkood maba idin maqlayo, dhagax meel lagu sameeyey iyo geed meel lagu magacisay maa ku maqlayo, ma ku maqlayo. Qolada kale ay baryayaan oo shuyuukhdii iyo wixii la sheegayey iyo jinnigii iyo malaa'igtii kuma ajiibi karaan, waxba kuma qabi karaan, waxay ku tari karaan mare. Marka taas waxay keenaysaa dadka in la baro Allah subxaanahu watacaala bi haadihi sifaat lagu baro, inta kalena inayna waxba ahayn la tuso. Bidaalika ayaa dadna ay islaamkii sidaa markay u barteen ku raaceen, dadna ayagoo soo jeeda ay uga leexdeen danahooda khaaska ah. Marka maanta waxaan doonaynaa in dadku ay fahmaan maantay wixii shalay ay caabudi jireen qoladaas oo ay raaci jireen oo sii farabatay oo anwaac kale ku sii darsantay ayaa maanta la raacay. Alle iyo kitaabkiisiina meel baa la iska dhigay, islaamna waa la sheeganayaa inaan arrintaasu sax ahayn ee ay tahay alle in laga qaato, maadaama wax kale ayna jirin, rabbinimona ay u ictiqaadsan yihiin asaga maamulka iyo talada yaa maamula, huwa aladii fi samaa ilaahun wa fi lardi ilaah ay u ictiqaadsan yihiin, haddana ayna maaragtay taladii asaga ayna ka qaadanayn oo wax aan jirin oon waxba u taraynin oon ayagii wax samaysan karin ay ka qaadanayaan. In alla loo noqdo oo diintii alla loo noqdo oo alle keligii talada laga qaato.
بارك الله فيك. أستاذ محمد هيا.
Runtii Qur'aanku siyaalo badan buu dadka uga daaweeyey qallooca galay. Siyaalahaas iyo hababkaas Qur'aanku uga daaweeyey waxaa ka mid ah in su'aal la weydiiyo caraadin ah oo loo weydiiyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sifooyinka uu leeyahay, in la weydiiyo la yidhahdo war Ilaahay tilmaamahaas iyo sifooyinkaas iyo awooddaasuu leeyahay, idinku aalihadan aad caabudaysaani awooddaas ma leeyihiin, oo loo cadaynaya marka Qur'aanku cadaynaya marka inaysan aalihadooda waxba tari karin, waxyaalahaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu la gooni yahay, sida abuuristoo kale, arsaaqidoo kale, dhimashada, nooleynta, walaalayaal ay ka soo hadlayeen o dhan, waxaasoo dhan Ilaahay baa iska lehe. Waxa kale idinku aad caabudaysaan ama waxay rabaan ha noqdeen, ama dhagax ha noqdeen, ama xashar ha noqdeen, bini aadam ha noqdeen, ama malaa'ig ku tilmaame, waxaas awooddaas ma leeyihiin baa la leeyahay. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi baa Ilaahay marka ku tawjiihinaya, waxaa la leeyahay bal weydii oo saas u weydii, ha ka jawaabeen. Ilaahay aayaduhu ku caddeeyey waxaa ka mid ah subxaanahu watacaala Suurat Alxqaaf aayadaha ku jira: qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illahi aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi samaawaati i'tuunii bikitaabin min qabli hada aw athaaratin min cilmin in kuntum saadiqiin. Ilahay wuxuu sii raaciyey: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Nabigeena salawatullahi ilahay baa ku tawjiihinaya, waxaa leeyahay bal weydii waxyaalaha ay caabudayaan ma abuuris, ma waxay abuuraan, garatay? Qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni aruunii maadaa khalaquu min alard, bal wax ay dhulkan dhexdiisa wax ku abuureen bal na tusa, oo waxaad tirahdaan waxa kan bay abuureen oo sameeyeen. Sidoo kale Ilaahay samadii subxana watacala, am lahum shirkun fi samaawaat, ma samada abuuristiisa Ilahay la wadaagaan, ma maamulkeeday la wadaagaan, ma garatay? Waxaa leeyahay marka bal la imaada intaas. Labadaas midna haddaysan jirin, sida caqligii toosanna uusan sheegan karin inaysan labadaas wax ku leeyihiin, fatradan ay ka hor imaanayso, waxaa la leeyahay marka bal waayahay i'tuunii bikitaabin min qabli hada, bal la imaada marka kutubtii hore wax ahoo aad haysaan. Kutubtii hore rusushana wax kale lama imaan, Ilaahay uuna awoodda leeyahay, abuurista leeyahay, keliya unbaa ku taallay. Ama waxaad keentaan i'tuunii bikitaabin min qabl aw athaaratin min cilmin, ama cilmi horay Aad u maqasheenoo thaabit oo sugan oo bal waxaa sugaya keena ley. Labadaa hadda midna ma hayaan. Marka laa shaka waxaa weeye Qur'aanku bani aadamka fitradiisu la hadlaya. Ilaahay subxana wa tacala dadka isagaa abuurtay. Waxaas marka waxay keenaysaa marka inay caqligooda ku noqdaan oo dib isugu noqdaan, isweydiiyaan, yidhahdaan: war waxaa kan aad caabudaysaan ma naxardayaan? Sida dawlaal ayadoo akhrinayay Cabdulla, Doctor Cabdullaahi, waxaan awood lahayn oo aan ku maqlayn oo aan wax kuu sheegin oo aan wax ku anfacayn. Marka sida aysan waxba u tarin baa Ilaahay subxana wa tacala ugu caddaynaya. Marka taas waxay keensanaysaa marka in Ilaahaygaas keliya tilmaamaha iska leh asaga la caabudo, cibaadada loo gaar yeelo, asaga keliya looga dambeeyo, maadaama waxaas ayago ay ku tiirsanaayeen oo dhan ay noqdeen waxba kama jiraan iyo waxaan sal iyo raad loo lahayn, maadaama ay noqdeen sida aayadda haddaa Cabdullahi aqri wax xujo ay u haystaan iyo suldaan aysan jirinin. Haddaba maxaa soo baxay marka keliya? Allahaas marka sifooyinkaas iyo tilmaamahaas iska leh asaga keliya caabuda, cibaadadan asaga u gaar yeela, si aad adduun iyo aakhiraba aad ugu badbaadaan.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, macnaha Qur'aanku marka uu dadka Allah barahayo subxaanahu wa tacaala, wuxuu adeegsanhayaa oo dadka ku soo jeedinhayaa wax dadka dhan ay u jeedaan, oo qofka miyiga jooga ee aan waxba baran iyo midka dayax gacmeedka samaynhayaa ay wada arki karaan, oo ah waxaa indheheennu ay qaban hayaan. Waana arrin markii sida fitrada saliimkaa lagu fiiriyo cid walbaaba ay fahmi karto. Sida hadda aayadaha walaaluhu ay akhriyeen, waxaa weeye kownkan Allah abuurtay subxaanahu wa tacaala, cidna lama wadaagto abuurkiisa. Khalaa'iqda ku nool, wixii nool oo dhanna Alla isagaa arsaaqa oo cid la wadaagtahay ma jirto. Isagaa socodsiiyo nidaamka kownkan dhisay, gacantana ku haya subxaanahu wa tacaala, oo waxaa weeye amarkiisa ayay ku socdaan. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka Qur'aanku dadka Alle ugu xirhayaa, war Allahaas ayaa wuxuu leeyahay inaad asaga ka dambaysaan, oo macnaha ay tahay caqiide ahaanna inaad asaga kownkan inuu abuurtay u rumaysaan, inuu asagu wax dhibo u rumaysaan, inuu asagu wax taro u rumaysaan, inaad asaga wax weydiisataan oodnaan cid kale la wadaajin. Addoonnimadiinna muujinteeda oo ay ku jirto sujuuddii iyo rukuucdii iyo baryadii iyo tala saarashadiina cidaan asaga ahayni ma lehee asaga la aada, oy ku jirto nidaamkii nolosha iyo kala hagiddii iyo toosintii iyo wixii dadkaani ay ku socon lahaayeenna hadda Alla asaa iskale, kownkiisa asagaa leh. Marka meeshaas wey meesha Qur'aanku marka caqiidada uu ka hagaajinayo, waana midda maanta dadka u taalla oo meelay ay uga baxsadaan ayna jirin. Oo meelaha qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeeyo kownkan inuu abuuray, asagu maamulo, cid la wadaagtaana jirin, ayaa waxaa la yidhi: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata fasubxaana Allaahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Macnaha waxyaalaha bini aadamku ku tilmaamaya maxaa ka mid a? Haddii kownkan ilaahyo kala jiri lahaayeen, de sidaan uma toosnaada, waa fasaadi lahaa. Waana sida nolosha bini aadamku u fasaaday markay Alle inta ka leexdeen aalihada kala galeen, waa taa noloshii fasahaaday. Marka Qur'aanku dadka wuxuu kula hadlahayo uu caqiidada ku dhisahayo waa xaqaa'iqdaas wey. Maantana dawaaqiidda kibirtay ee addoommadii Ilaahay ayagu sharciga u samaystay su-aashaasaa u taalla: aruunii maadaa khalaquu min alard. Waa dulmi aad u weyn. Marka Ilahay leeyahy shirkigu waa dulmi weyn, macnaha waxaa weeye wuxuusan lahayn buu ka talinhayaa qofkaani, xadgudub meeshii ugu dambeysay waaye. Marka Qur'aanka in marka dadku maadaama ay Islaam sheeganhayaan inay qur'aanka la falgalaan, inay dareemaan ilaahnimada Allah subxaanahu wa tacaala waxay salka ku hayso, dabadeedna ay Alla u khaalis yeelaan oyna cidna la wadaajin, hadday caqiide tahay, hadday cibaado tahay, hadday shareeco iyo nidaam tahay. Taas way midda Qur'aanku uu noogu yeerahayo. Intaan xalaqad dambe ku kulmaynana, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.